Marka koowaad waxaan rabnaa marka, maadaama madaxweynuhu meesha joogo, dowladdii joogto, dowladdu waxaan ku talinaynaa sida madaxweyne Cabdiraxmaan u sheegay, dowladdu waa ay ku filan tahay talo, waa ay ku filan tahay tabar, waa lala qaybsanayaa wixii awooddeeda dhaafsiisan, laakiin tala ahaan dowladda waa ay ku filan tahay. Marka inaan isbarbarayaac iyo dad yani kala duwan aysan hawshaas aysan faraha la gelin, in dowladda loo daayo, looga dambeeyo hawshaa waa ay ku filan tahay isleeyahay. Waana ku aaminaynaa, ayada ayaa dowladda dalka ka ah, ayadaa mas-uuliyaddeeda leh. Waxaan jecelahay marka wixii mucaawinaa iyo wixii dhaqaalaha dowladdu dadka yani aad ku deeqaysaan meel kastoo aad joogtaanba in official channelskaas la mariyo. Oo waxaan u jeeday baraha bulshada dad GoFund miiran suubsaday oo ayagu lacag yidha anaga aruurinayna. Dowladdu guddiyaa samaysay, cid walba isugu jirta, ganacsato leh, culimo leh, dowladdu ay ka mid tahay, in ayada la aamino loona diro wixii maaragtay yabooha oo meel kastoo aad joogtaanba ayaga aad ku hagaajisaan, si hadhowtana wixiina ay noqdaan wax xisaab leh oo xisaab celin leh ay u noqdaan. Dowladdana waxaa laga filayaa si hufan oo shafaafiyad leh inay hawshaasi ay u bandhigaan wixii kharasha iyo wixii baxay iyo sida ay loo baahiyay. Weliba waan maaragtay waa second garaynayaa oo waa ku taageersanaya madaxweyne Cabdiraxmaan in dadkaasi dhibaatadu gaartay laga fakaro sidii livelihoodkooda dib loogu soo celin lahaa. Dadkaas sidaysan u noqdeen dad IDPs ahoo qaxooti aysan u noqdeene, wixii dhaqaalaho soo gala si fiican loo maareeyo, dib loogu maalgeliyo ayaga. Waan rajaynayaa sadaqadaasi meel walba ka imaanaysaahi inay in badan ayaga ku fillaan doonto inay noloshoodii ay dib uga soo kabtaan, insha Allah. Marka mar kale waxaan rabaa, appealku wuxuu ujeedaa dadka reer Puntland gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo kale oo Islaam ah oo wax ka geysan karta arrintaas dhibta dhacday, wax ka geysan karta oo wax ku tari karta, inay u qumaan, si degdeg ugu qumaan. Baahidu maanta marka ay taagan tahay ayaa la rabaa in laga jawaabo. Beesha caalamka si gaara ayaanu ugu diraynaa codsi inay arrintaas si degdeg uga jawaabaan. Badanaaba waxaan ku naqaanaa international communitygu iyo hay-adaha joogahay inaysan badanaan ahayn contingency plan wax la yidhaahdo, oo dhibtu markay dhacdo unbay orordaane, yani dhibta imaanaysa ka hortageeda badanaaba kama samaystaan plan. Marka in ay si deg dega arrintaa uga jawaabaan oo ha dhowto mar xeer iyo fadhaal kala dhaceen oo dadkii dhibaatadii ay asiibtay oo inaysan ha dhowto aan la oranin bil sanadka bacdi iyo baa laga jawaabayaa. Maanta loo baahan yahay inay si deg dega arrintaa uga jawaabaan, wixii dhaqaalaha ay ku bixin karaanna ay ku bixiyaan. Arrinta ugu dambeysa waa arrinta oo mar kale madaxweynuhu xusay oo ah magaalada sida loo degay. Waxaa la degay biyo booliyadii, meelihii biyuhu ay ka shumayeen baa la degay, jidadkii ay biyuhu mari lahaayeen baa la degay. Marka waxaan rabnaa dowladda Puntland aan ku dhiirigelinaynaa in arrintaasi tallaabo deg deg ay ka qaado, oo si dhibaatadaasi maalin kale haddana aana meesha usoo fariisan oo aysan dhibaatadaasi aysan usii soconin oo sanad walba markay biyo yimaadaan aysan dadka daad u qaadinin, in arrintaasi hadda xalkeeda community ahaan dadka reer Qardhood iyo dowladda Puntlandba inay ka gaaraan go-aan deg deg ah, wixii jebin u baahan la jebiyo, meesha furid u baahan la furo, si markaasi dhibaatadaasi aysan mar dambe aysan noogu soo laaban.